Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaan iyo si waliba aad noo daawanaysaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii Wacyiga Bulshada oo ah barnaamij toddobaad walba xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinkan caalamiga ah ee Somali News. Daawadayaal, toddobaadkani barnaamijku wuxuu idinkaga imaanayaa magaalada Beledweyne, waxaan idinla socodsiin doonaa anigoo Qaalidalka Casaa. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka Wacyiga Bulshada waxaynu ku eegi doonaa kormeerkii gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo ay wehlinayaan guddiga amniga iyo nabadgelyada gobolka Hiiraan, xubno ka tirsan maamulka heer gobol iyo degmo ay ku sameeyeen saldhigga booliska Beledweyne, xabsiga dhexe ee gobolka Hiiraan, wadooyinka soo gala caasimadda gobolka Hiiraan ee Beledweyne iyo sidoo kale qaar ka mid ah goobaha waxbarasho ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Goobahii ay booqdeen mas-uuliyiintan iyo sidoo kale khudbadihii kala duwanaa ay halkaasi ay ka soo jeediyeen ayaad barnaamijka ku daawo doontaan. Mar kale daawasho wacan barnaamijkii Wacyiga Bulshada oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Sidaas daraaddeed waxaan rajaynaynaa oon codsanaynaa, ciidan waa joogaa, ciidanka booliiska, goboratoorihi waa taliyay qaybta waa kana, guddiga amniga waa kana, maamulka gobolka waa joogaa. Ciidanka booliiska saldhigga Beledweyne in la dhammaystiro oo tiro ahaanna loo dhammaystiro, taya ahaanna loo dhammaystiro. Waxay qaban karaan way soo qabteen. Ciidankii aan ku shaqayn jirnayna qayb ka mid ah oo tababara loo diray waa la bedelay. Maxaas ciidanka joogaa waa ciidankii muxuu ahaa Beledweynaha tababarka uga dirnay barkiisii. Dallaqsi kuwa joogaa waa ciidankii aan tababarka uga dirnay. Xamar kuwa ka shaqeeyana waa kuwa aan tababarka dirnay. Taraafikadii aan dirannay oon koorsada u dirnay oo aan u dirnay Xamar in lagu soo tababaro oo shanta qofaydeed halkaas askariya ka yimid, intii kale Xamaraa lagu haystaa. Isagana warqad fasaxa oo sacdaa la fasiina markii tababarkii u dhammaaday hadda soo baxay uu daayay oo sutaliskiisii ku soo noqday. Waa la aqoonsaday, Xamaray joogaan. In naloo dalbo oo codsanaynaa taliyaha qaybta si degdega noogu dalbo. Waxaa kaleetoon codsanaynaa in ciidankan xaquuqdiisii, hadday tahay taliyaha qaybta, hadday tahay guddiga amniga, hadday tahay goboratoraha gobolka iyo maamulka gobolka iyo degmada, xaquuqda ciidankaasi ku leeyihiin mushaar qarankeenna Soomaaliyeed markuu helo ama gobolkeenna ama dowlad goboleedkeennu ay helaan ayaan qaadanayna, laakiin aqoonsiga askarinimo inay helaan aan codsanayna. 15 nin oo ayaga ka mid ah halkaa ku dhintay qaraxii weynaayo saldhigga sidaa ka dhigay ayay ugu timid. Nambar male, aqoonsi male, meel loo tixraaca male, diiwaanka booliiska kuma jiraan. 15 waa iyagoo kaa ka qabayna dhintay. Kuwo kalaa dhaawacmay, isbitaallay aadeen ayagoo curyaami jiraan. Hadda midaa naga dhaawaca, howlgal ku dhaawacmay, isbitaalow yaallaa, aqoonsi male iyo nambar male. Waxaan codsanaynaa ciidankan booliiska haddii aan loo qaranka Soomaaliyeed intaan soo dhimanayay in la siiyo booliis aqoonsigiisa booliiska oo taliska booliiska Soomaaliyeed ay ka helaan aqoonsigii booliiska ay ka helaan. Haddii anigu aan gaabiyey oon sabab u ahay in ciidanka booliiska halkaana uu nambarkiisii aqoonsigiisii 4 sana ku shaqaynaayo waayo, aniga ha layga bedelo, iga xaqdooda.
Calaa sayidina Maxamed. Guddoomiyaha gobolka ayaa intii badneed soo dhameeyey. Runtiina waxaan aad u ogahay kuna kalsoonahay haddaad garab istaagtaan nin daacad ah, siyaasi ah, wax qaba kara inuu yahay Cali Jeyte Cismaan. Bangigii uu furi doonaa, miisaaniyada uu idiin ballan qaaday, waxaad sheeganaysiinoo ishiinna ay la raaracdo, gobolkan nimcadiisa laga soo saari karaa, aadna ku noolaa kartaan. Idinka lebiska haatan saad u qaadateen, waxaa la rabaa gobolka amnigiisa inaad wax ugu qabataan. Annagu 8 sargaal annagoo ah nala soo diray, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeellena soo diray, anigaa hor socdo. Waxa weeye shaqadaas ayadaa waxaan u nimid amni soo celinta gobolka. Kuwaan amniga soo celinayaa waa marka ciidamada qalabka sida, waa boliiska ugu horreeya, nabad sugiddigaa ku xigta, xooggii dalka Soomaaliyeedaa ku xiga, asluubtiyaa ku xiga. Afarta ciidan ee qalabka sida amniga ummadda inay soo celiyaanaa la rabaa. Haddee ninkii lagu jiifa jiriyow haddana in lagugu jiiftaa la rabaa, laakiin qalbigiinna hoos oo u raaraco, meelaha iska socotaan agtiidna shacabka lagu gumaadayo, cadow uu ku gumaadayo, ma qaadanayno. Dowladda dhexe oo federaalka ah waxaa ka hoos samaysmay maamul goboleedyo. Maamul goboleedyada waxa loo sameeyey waxa weeye in dowladda la gaarsiiyo shacabka min tuulo in la gaarsiiyo, degmo tuulo in la gaarsiiyo, dowladda inay ogaa ay bartaan shacabka. Sidaa awgeed Waxaan ciidankiinna biliiska maanta taliyihii qaybta iyo taliyihii saldhigga way hor taagan yihiin. Amniga doorka ugu muhiimsan waxaa la rabaa ciidanka booliiska inay ka qayb qaataan. Annagu shaqadayna amni waay. Amnigaasaan u joognaa gobolka Hiiraan. Inaan gacanta ku dhignaan rabnaa amniga, cadowgana inaan ka qabannaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed. Shacabka inaan ka dhex qabannaan rabnaa cadowga. Howlgallaa la samaynayay shalay, daraad, maanta, birri. Howlgalladaas ayagaa idaacadaha waa laga sheegay. Cid gooni ah lagu beegsan maayo, qabiil gooni ah lagu beegsan maayo, qof gooni ah lagu beegsan maayo. Cadowga xaaraanta ah waddanka in laga tirtiraa la rabaa. Waxaad tihiin lebiska waxaad u wadatiin oo isteellada garabka idinkugu xihan tahay waxa weeye oo calankii Soomaaliyeed ay qoortiinnu ugu xihan yahay, shacabka inaad amni u soo celisaan, ogaado inuu dawlad jiro. Arrintaa weeye arrintaan idinla joogno, u diyaargarooba. Awal haddii meelaha lagu laalaabanayay dharka ha la adkaysto.
Ciidanka booliiska gobolka Hiiraan ama degmada Beledweyne, saxaafadda, saraakiisha amniga iyo ciidamada kale oo qalabka sida waa idin salaamaya. Salaan kadib waxaan rabaa, aniga waa cusbahay, qofna hadduu cusub yaha layli yaa yaqaana layli waxaa la yidhaahdo. Qof hadduu cusub yaha waa layli, aniga layliyaan ahay, laakiin ruugcaddaa hore aan ahayoo dawlad u soo shaqeeyeyoo ma ahi hadda qof oo junyara maahiye. Waxaan isku dayi doonaa waxa aan aqaanana waxaa ka mid ah ciidanaan ahaa jirin, sida ciidan loo dhisay inaan wax uun ka fahmi doonaan u malaynayaa. Waxaan rabaa ciidanka boliiska ee halkan fadhiya, waxaan rabaa inaan shaqayno. Markaan shaqaynana xuquuqdeenna aan helno. Waxaan idinka ballan qaadayaa inaan aniguna aanan beriis cunin, adinkuna aadnaan baahnaan. Inay badnaato iyo inay yaraato hadba sidaan wax u helna waay, laakiin 30 maalmood markaad joogtaan mushaaraad qaadanaysaan. Hal shilin oo aan miisaaniyad soo marinna aniga ninka maamuli doona maba hiba. Hal shilin oo aan miisaaniyad soo marin aniga ninka maamuli doona maaha. Qof mas'uula oo mas'uuliyad sheeganaya oo aan miisaaniyad wax ku maamulin oo wax maamulayana aniga cidda looga dirtay maba aqaanba, maba isoo marinba. Miisaaniyadaan samayn doonaa saacadaha hadda soo socda. Hadda waxaan tegayaa xabsigii weynaa. Waxaan shalay inta ugu imid qof dilow ku xukumaya laleeyo station ku xiray. Noloshayda ma aragno. Waxaan rabaa inaan shaqayno oo aan shaqo u istaagno. Dhulkan Ilaahay baa leh, laakiin waa meeshaa ku dhalateen oo xaasaskiinna iyo ilmihiinna iyo ayeeyadiin iyo qaraabadii aan ku nooleen sooma. Haddaynan annagu ka shaqayn yaa ka shaqaynaya? Waxaan rabaa amniga in laga shaqeeyo. Waxaan rabaa horumarka in laga shaqeeyo. Waxaan rabaa waxa burburay ma aha daaraha keliya, saraha keliya maaha waxa burburay, akhlaaqiyaadkaa burburay, barashada dawladnimadaa burburay. Dadka in la baro oo si dhaba loo shaqeeyo. Mana rabo dadka iyo shacabka abayiisu lagu sameeyo oo la toojar lagu sameeyo oo la handado, maya. Waxaan rabaa dariiska marka loo jeedo qofka shacabkaa inuu naxariis inuu dareemano, militarigu inuu wax gagabiyo sharcigiisa ah, laakiin boliisku sharci gaarow leeyahay. Shacabkana yaan la dulaynin, yaan argagax lagu ridin, yaan la handadin, laakiin nidaamka yaan laga leexan. Waxaan rabaa inaan shaqayno. Amaamiirta waxaan kala qaadanay taliyaha qaybta iyo taliyaha saldhigga, ayaga ayaa wixii waajibaad idin sii doona. Dibna waa isugu soo noqonaynaa, ma ku kala tegayna saas. Ciidanka nambar la'aanta ah nimay horta dawladdii Soomaaliya iyo annaga dawlad kalaan kala noqonay. Gobolkan wuxuu leeyahay madaxweyne, wuxuu leeyahay guddoomiye baarlamaan, wuxuu yeelan doonaa golo wasiirro aan weli la dhisay. Aniga madaxweyne Soomaaliya ima soo magacaabin, waxay soo magacaabay madaxweynaha stateka ayaa soo magacaabay. Nambarkiinna iyo ciidannimadiinna meeshay qusaysaan la aadi doonaa, xuquuqdiinnana intaan ka soo saarayna haddii Alla.
Shaqaan isku ognahay, mar labaad iyo mar saddexaadna waa isku soo noqonaynaa. Aad iyo aadaan u mahadsantihi.
Qolkii koowaad ahay, waa qolka labaad nimanka shabaabka ay degan yihiin Lagu xiri jiray.
Lagu xiri jiray. Kaasna
Kaasna waa nimankii dilka ahaa.
Waa gartay.
Labadaas qol oo kaleeto waxaa weeyaan waa dadka kaleeto oon macnaha la xukumo, dembiilayaasha.
Dembiilayaasha. Haye.
Qolkaas gees ku xigo waa sheelmoorta la yidhaah, waa ayagana waa qolalka adag waayo oo la rabo qolada dilka in lagu xareeyo.
Lagu xareeyo.
Markay qolkan ka bataan kaasaa loo bedelaa. Waa adag yaa qolalka u adag waa.
Waa gartay.
Gadaalna waxaa ka saaran qeybtii naagaha.
Gadaal dambay ka saaran.
Gadaal dambay ka saaran tahay, haddaan idin tusi doono hadduu Ilaahay.
Okay, xabsigaa maxaa ka xun marka?
Xabsiga marka waxaa ku xun derbigiisa waa jilacsan yahay.
Waa gartay.
Jilaac waa.
Haye.
Waxa weeye saan haddii cadayga xitaa lagu qodayaa.
Waa la qodayaa.
Haa.
Waa gartay.
Laba dhagaxii iyo shamiitadii yaa kala baxay. Saan markii loo qodo dhagaxaa soo baxa.
Waa duqoobay, dib u dhisuu rabaa.
Dib u dhibs aad uu rabaa, weliba shamiito adag iyo dhisuu rabaa. Maaha xitaa cadiir xitaa ma aha. Waxaa idin tusayaa meelahay ka baxeen hadda oo aan daardaarin annaga.
Oo ay iska
Ay ka baxeen hadda hore, ay ka baxeen toddoba hal habeen ka baxday.
Waa gartay.
Marka aad uu u jilicsan yahay xabsigu, dhismuu rabaa maahan dayactir xitaa maaha. Dayactir maaha. Mas'uulihiisii waa eber, waa kuwaas gadaala haddaan idin tusayna. Mas'uulaha waa rajo male, waa in mas'uulaha sideedana xabsiga gudaha ayaa masuusha laga dhigaa. Kuwii qoladii horaa si xun u dhistay, masuusha bannaankay ka dhigeen. Okay, banaanka mar haddii ka dhigeen lamayeeriay ku xidheen, lamayeerina wax ma cesho, koray ka wixeen masuushaan gala horuu ka baxaya ninka. Marka waxaan jeclaan lahay In xabsiga shub laga dhigo, haddii suurtagal ay tahayna gudaha laga dhigo masuusha oon bannaankaasba aan laga dhigin.
Shub in laga dhigo.
Waxaa kaloo kuu soo horay derbiga wareegga, waa kaas, waa gaabtay. Waxaa la rabaa in lagu daro kabacdina siligii iyo birihii lagu xiro.
Waddankana waxaad ogaanaysiin waxaan u nimid amnigiisii in dib loo soo celiyo. Wixii dib u soo celi lahayna idinka ku hay. Xaafaddan waa laga shaqarinayaa. Goboratoraha kolley waa ka warqabiyaa. Saacaddan laga bilaabo jidka dheer nalalkiyaa loo soo dayi doonaa. Magaalada sidaad dariiska aad ugu labisan tihiin amniga inaad gacanta ku soo celisiinaa nigala rabaa. Deegaanka idinku agtiinna ah oo xaafaddan Buundaweyn ah ood habeen kasta dhaxanta aad u joogtaan oo maalintii qorraxda aad u joogtaan ood u gaajooteen, amnigiisana waa inaad gacanta ku qabataan. Cid bilo aadami laguma xadgudbaayo. Qofkaad ka shakisaan madaxda la soo socodsiiya, teleefoonnaad haysatiin, shaqadiinna qabsada, ka soo dhalaala. Waxaan rabnaa cadow inaan ka sifayno gobolka.
Marka derbigaasoo la dheereeyo.
Waxaan hadda joognaa xabsigii degmada Beledweyne, gobolka Hiiraan, oo aad u dayacaad badan oo ka muuqato. Waxyaabaha iigu dhibka badnaa oo aan shalay la kulmay waxaa ka mid ah in dad mashiidi ah oo ku xiran station saldhig ku xiran inaan shalay ilaahay aan la kulannay. Laga bilaabo maanta waxaa ku bilaabanayaa dhisme, waana la dhammaynayaa haddii Alla idmo xabsiga gobolka Hiiraan ee degmada Beledweyne. Haddii Ilaahay idmo si deg deg ahana wax uga qabanaynaa oo beena maaha oo run ah. Maantaana shaqada laga bilaabayaa, waana si waxaanan u samayn doonaa hadba tabarteennu siday tahay aan u samayn doonaa insha Allah. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa isaga sidaan u bilownana inaan inta kalena u dhammaystiri doonno haddii Ilaahay idmo.
Shalay oo taariikhdu ahayd 29-kii bishii Oktoobar iyo maanta ay tahay 5-kii bisha Oktoobar, waxaan u wareegnay amniga magaalada Beledweyne. Waxaan kormeer ku sameynay dhammaan wadooyinka soo gala magaalada Beledweyne, bari iyo galbeed iyo koonfur iyo waqooyi intaba. Waxaan ugu qol lahayn sidii ammaanka magaalada loo hagaajin lahaa, wadooyinka magaalada Beledweyne soo galo dhag kasta ka soo galaano, sidii loo xaqiijin lahaa wax alla wixii magaalada Beledweyne soo galaya iyo wixii ka baxayo. Waxaan kusoo sameynay qiimeynaan kusoo sameynay Waddooyinku waa waddooyin muhiim ah, qaarna waa waddooyin barmuuda ah oo aan muhiim ahayn. Waddooyinka muhiimka ah waxaan u samaynay jeegboontiyo lagu kontaroolo, kuwaas oo ay noqon doonto in baabuurta ka baxda magaalada Beledweyne iyo kuwa soo galaba lagu hubin doono, lagu xaqiijin doono waxay yihiin iyo waxay wadaan intaba. Intaa waxaa dheer, wartooraha cusub ee maamulka gobolka Hiiraan loo magacaabay, Cali Jeyte Cismaan, oo runtii labadaas maalmoodba na hogaaminayey annagoo ah guddiga amniga. Waxaan si dhab ah ugu kuurgalnay ciidamada amniga sida booliiska kale, xerada saldhigga booliiska iyo xabsiga dhexe iyo nabad sugidda intaba waxaan ku samaynay kormeer. Ciidamadoodana waxay diyaar u yihiin markii kormeerkan uu noo dhammaado inay howlgal buux ay ka sameeyaan magaalada Beledweyne sida ammaankeeda loo hagaajiyo. Annaga shaqooyinka aan qabanay intaas ayay ahayd. Waxaa guddi amni baa jira uu soo magacaabay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cosoble. Guddigaasna waa saraakiisha sare ee ciidamada qalabka sida. Si joogta ayaan ula socon doonaa amniga magaalada Beledweyne iyo guud ahaan tan amniga gobolka Hiiraan intaba. Waxaan kormeer ku samaynay xarumaha ciidamada ay degan yihiin iyo jidadka idiin sheegnay intaba. Waxaan leenahay shacabka reer Hiiraan, khaasatan reer Beledweyne, waxaan ka codsanaynaa sidii sharafta lahayd ay noola shaqayn jireen ciidamada amniga ay noola shaqayn jireen inay noola shaqeeyaan oo amniga ay qayb ka qaataan. Maxaa yeele haddaysan shacabka qayb ka qaadin sugidda amniga, waxaan aaminsannahay inuusan amniga uusan 100% noqon karin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan amni helno, inaan horumar helno, inaan guul helno. Maamulka cusub oo aan u aragno inuu yahay mid dardar iyo muxuu ahaa isheegeen waxqabad intaba la soo ifbaxay ama la dhashay iyo guddiga amniga inay wada shaqayn doonaan, heer wanaagsan ay ka gaari doonaan xagga.
Rabaa shacabka Soomaaliyeed, Hiiraan, maamul goboleedka Hirshabeelle, dowladda federaalka intaba inaan u soo jeedinno waxqabadka dhabta ah ee ka socda gobolka Hiiraan xag amni iyo xag horumarineed. Waxaa nasiib wanaag ah goboratoorihii gobolka loo soo magacaabay asagoo nala socda inaan samaynaynay howlgallo iyo dib weegid jidadkii soo gelayay magaala madaxda gobolka Hiiraan Beledweyne. Arrimahaas oo badanaaba aan doonayno in aan laga ogaado baabuurta gobollada ka imaanaysa iyo kuwaan degmooyinka ka imaanaya iyo kuwaan cadowga ah iyo dadka la socda in lagu ogaado. Shalayto oo bisha 29-kii Oktoobar ahayd waxaan aadnay waddada ka imaanaysa Guufaale ilaa waddadii hore oo loo yaqaanay Janta ku disho inta u dhexaysa. Waddooyinkaas ayaga ah waxaan ka soo reebnay hal waddo, waddadaas oo ka soo daadegaysa Ceel Jaalle. Saacaddaa wixii ka dambeeya shaqaa laga qabtay, waa la xeray waddooyinka kale. Gaadiidleyda waxaanu sheegaynaa iyo shacabka reer Hiiraanba inayna isku soo hallaynin ee waddadaas ay soo beegsadaan. Amnigaa jooga, waxna loo dhimi maayo, si sharaf leh ay ku soo dhowaanayaan, waana la kontaroolayaa. Ciddii la gara waayana saldhigga booliiska lagu soo wareeji doonaa hadduu Ilaah yidhaah. Waddada u dhexayso garoonka iyo Helikiliya waxaan ka soo reebnay laba waddo, waddada Helikiliye iyo waddada ka timaada garoonka agtiisa soo marta oo tuulada Hiiraan ka timaada. Labadaas waddaan ka soo reebnay. Wixii kaloo waddo ah waa la xiray, yaan laysku hallaynin. Labadaas waddo ha la soo beegsado, ciidamaha fadhiya ayagana si sharaf lagula dhaqmi doono shacabka. Saaki oo bisha ay tahay 30 Oktoobar waxaan aadnay qoraxsinka magaalada Beledweyne, magaala madaxda gobolka Hiiraan. Waxaan soo marnay waddada ka timaada Quracley iyo waddada Luuqjeelow ka timaada, waddada jidka jaayga ah oo Xamar ka yimaada oo Luuqjeelow soona mara Burjada Ciinta. Burjada Ciinta waddada soo maraysa iyo midda ka imaanaysa Gambarlaabe waxaanan ahayn layskuma hadlaynayo. Labadaasna ciidamo ayaa jooga. Wixii kuwaas aan soo sheegay ka mid ah ciddii ku timaada tallaab baa laga qaadaya sharciga waafaqsan. Waxaa kaloon aadnay Dhanka waqooyi, waddada ka soo baxaysa Baali, waddada Farlibaax oo soo maraysa Burfiiq, iyo waddada ka imaanaysa Wagadda oo soo maraysa Siigaalow. Waddada Farlibaax iyo waddada soo maraysa Siigaalow oo ka imaanaysa Harcadday, labadaas waddo ayaa furan. Waxa kale aan laisku soo hallayn. Labadaas waddana maanta wixii ka dambeeya ciidamada ayaa degi doona sidaan jecelnahay, amnigoodana ilaalinahay. Waddooyinka aan soo sheegay wixii ay guddiga u oggolaaday iyo gobortooraha ciidama ayaa la dejinayaa. Wixii kale oo aan xirnayna cid alla ciddii ku soo xadgudubto tallaabo sharciga waafaqsanaa laga qaadaya. Magaalada waxaa ka socda howlgallo amni gudaheeda iyo dibaddeeda. Howlgalladaas amni waxaan shacabka ka codsanaynaa inay ciidamada la shaqeeyaan, guddiga amniga la shaqeeyaan. Haddee waa ciidamadoodii, waa wiilashoodii, haddee waa inay la shaqeeyaan. Cadowga waad aragteen meesha Jabuuti ay deggan tahay oo qaraxa ka dhacay, waxa ku dhammaaday, guryaha ku burburay, waad aragtaan. Cadowga waxaas iyo wax ka darna uu idinla damacsan yahay. Waa inaan wadajir uga hortagnaa, waa inaan iska difaacnaa. Waxa weeye cadowgu waa ummad meel kasta iskaga timid. Fiiri, waxaa laga yimid Koonfur Galbeedaa laga yimid, waxaa laga yimid Puntland, waxaa laga yimid Somaliland, waxaa laga yimid Galmudug, waxaa laga yimid Jubbaland, waxaa laga yimid Banaadir. Intaasaa isu tagtay, tashaday, dadka dhiiggooda bannaysatay inay dhibaan, inay dilaan, maalkooda dhacaan. Annagu marka waxaan nahay dadka inaan u nasteexayno, aan la dhibin dhiiggooda, aan la bannaysanin, xoolahooda aan la dhicin, aan u nasteexaynaan rabnaa. Cadowga waa ka difaacaynaa, marnana ma oggolaanayno in cadow uu ummadda ku gardaroodo. Sidaas awgeed waa mahadsantihiin.
Shaqada hadda aan maanta iyo shalay qabanaynana shaqo amniyay ahayd, saraakiisha amniga ayaa ka hadashay. Keliya waxaan ku darayaa qofkii ah transit ama gaarigii ah transit, wax mashaakila mala, waddadaasuu soo maraya, transitkiisuuna ku gudbi doonaa. Cid magaalada Beledweyne soo gelaysa oo ama ku hoyanaysa, ama gaari ha saarnaato, ama maxaanku idhaahdaayey baabuurta yararka ha saarnaato, ama transit dheer ha ahaatee, oo aan la garanayn waxaa la geey doonaa, haddaysan helin cid ay la hadasho oo la garanayo oo tidhaahda annagu noo socdaa oo xaqiiqadiisa la gaari waayo, waxaa la gey doonaa steeshinka, wuxuuna joogi doonaa steeshinka inta laga helaya cid damiinata oo rasmi ah oo tafaasiil dhaba laga gaarayo. Intaasaan ku daraya. Waxaa intaa dheer, ciidamada booliiska ayagaa nidaamkii soo waafaji doona. Gaadiidka waddooyinka la cayumay ku gardarooda, nidaamka la waafajiyey ku gardarooda, waxay mutaysan doonaan cinqaab. Cinqaabtaasoo isugu jirta in loo digo, in la ganaaxo, in ugu dambayn lala wareega gaadiidkooda hadday caadaystaan inay sharciga jabiyaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Wabarakaatu. Waxaa mahad iska leh Allah subxaana wa tacaala oo meeshaan iskan keenay. Waxaan u mahad celinayaa booqashadiisa guddoomiyaha cusub Cali Jeyte Cismaan. Waxaan lee guddoomiye soo dhawow, waan ku soo dhawaynaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa wax badan oo naga maqnaane inaa noo qaban doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Mar saddexaad iyo mar labaad iyo mar afraad waxaan ku leenahay ahlan wasahlan dhulka.
Ugu faraxsanahay ka arday ahaan ardada mujamaca. Waxaan aad ugu soo dhaweynaynaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa gudoomiye, kusoo dhawow iskoolka mujamac. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan loo soo magacaabay, mudane Dakis Xildhibaan Cali Jayte Cusmaan, waxaan kusoo dhaweynaynaa iskuulka Mujamac baha ahaan uu ka tirsan yahay isagu. Mudane guddoomiye, waxaa iskuulka Mujamac kula soo dhawaataa sana dugsiyeedkan 2016, 2017 arday 2150 ardaya sanadkan wax ka baratay iskuulka oo ka kooban 27 fasal oo 24 ka midihii ay subaxdii waxbartaan, afar ka midahna ay galable yihiin, saddex ka midana ay galable yihiin. 27 labaatankaas fasal oo uu ka kooban yahay iskuulku. Iskuulka waxaa wax ka baro 39 macallin iyo afar maamul eh, lix waardiye iyo lix nadaafad eh. Guud ahaan waad aragtaa, iskuulku wuxuu ku shaqayn jiray meeshii aad ka warqabtay xerada Daraawiishta la dhihi jiray. Sanadkan iyo sanadkii ka horreeyaba wuxuu ku shaqeeyaa iskuulkii hore loo dhihi jiray Xalane, weli qabya naga ah. Marka waxaan rajaynaynaa guud ahaan haddii aan nahay reer Mujamac, waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan. Ulajeedkeenna iyo guud ahaan hadafkeennuna waxa weeyaan mar kasta inaan taageerno cid kasta ee bulshada wax kusoo kordhin karto, cid kasta ee wax kusoo kordhin karto. Waxyaabaha aan rajaynaynana waxaa ka mid ah in danta Soomaaliya looga shaqeeyo, ee qofka lagu doorto maxaad qaban kartaa, ee aan lagu dooranin inteed ka soo jeedaa iyo maxaad ahayd asalkaagii, ee lagu doorto qof kaste si ummadda Soomaaliyeed ay jaanis u helaan. Qofka lagu doorto maxaad qaban kartaa. Markaa kusoo dhawow iskuulkaaga Mujamac.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay intaan oo arda Soomaaliyeeda oo arda reer Hiiraana oo arda reer Beledweynaha inaan saakin fursad u helo inaan la hadlo, aad iyo aaday farxad iigu tahay. Waxaan xasuustaa 1997-dii inay helaan malaynayaa ayaa iskoolkaani halka uu ka soo guuray la yidhaahdo xerada Daraawiishta ayaa la furay. 96-dii may ahayd? 96-dii anigu dadkii furaan ka mid ahaay. Waxaan xasuustaa in la diiday iskooladii magaalada waktigaas saas ahaa oo Sheekh Cali Jimcaale, Axmed Warsame, iskoolkii Bundaweyn intaba loo diiday. Waxaan xasuustaa xero ciidan ay aheed inaan inta ciidan ka rarnay iskool laga dhigay. Aniga waxaa macallin ii ahay arday ka baxay Mujamac, dugsi sare uga baxay oo ka bacdi jaamacad aaday Uganda oo ka soo qalin jibiyey ayaa hadda Muqdisho ugu ahaa macallin. Waxaan bartay maadada international relationship la yidhahda, maadaama aniga professionkeyga muddadan dambe uu siyaasad ahaa, dhinacaasaan u leexday. Waxaan rabaa marka Soomaaliya waxay qaadatay ereyga la yidhaahdo federalism. Waxaad ogtihiin hadda gobolkan iyo gobolka la yidhaahdo Shabeellada Dhexe in la isku daray oo dowlad goboleed loo dhisay. Waxaa dhici jirtay dhowr iyo labaatankii sano xuquuqda gobolkaanu leeyahay ee ama waxbarasho ama kale aas-aasiga inta badan inaan la heli jirin. Waxaan ku dadaali doonaa, Ilaahayna ka baryaynaa, kuna dadaali doonaa xuquuqda waxbarashada hadday scholarship tahay ama gudaha hawl ha noqoto ama dibadda ha noqotee, si toosa inaad u heli doontaan. Idama dhihi karo intiinaa wada helaya, laakiin xuquuqda waxbarasho ee scholarship ee adduunku inoogu deeqay, manhajna dabcan waa jiri doonaa, oo inkastoo hadda ma jiraan horta manhajkii wasaaradda waxbarashada waa la fuliyaa, soo maa asagaa la dhigaa. Waa soo kobci doontaa, waa imaan doontaa Ilaahay idankiisa. Soomaaliyana waxaa burburay ma aha daaraha bas, waxaa burburay waxbarashadii, waxaa burburay caqlaaqiyaadkii xataa burburay. Dhalinyarada anigu hadda sanadka haddaan soo dhaafnaa qalin jibiyey, sanadka haddaan da'daan jirana waa ujeedaan. Fursadaad haystaan horta waxaan idinku dhiirigelinayaa fursaddiina ka faa'iidaysta oo intaa warwareegtaan hadda idinkoo da'yar dugsi sare ka baxdaan, kabacdi 24 jir baa uga baxdaan ama 25 jir inaad bachelor ku qaadataan. Haddii aan gadaal ugu laabto xagga waxbarashada, Iyo sidee xuquuq loo heli doonaa? Waxaan is leeyahay mar haddii Soomaaliya federaalism tahay, ceeriinkaa lagu kala bixi doonaa, ceeriinkaa state wixiisu ku qaadan doonaa, ama waxbarasho ha ahaato, ama caafimaad ha ahaato, ama shaqaale ha ahaato, ama ha noqoto wax soo saarka waddanka, inkastoo gobolladu kala khayraad badan doonaan. Waxaan u malaynayaa haddii hadda khayraad la yidhahdana gobolladu khayraad badan inaad ka soo jeedaan. Wiilasheennii iyo gabdhaheennii iyo ardadeennii, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinku dhiirigelinayaa inaad sida haddaba aada ugu dhabar adeegtaan waktiga adag oo waxbarashadu ay tahay, oo manhajku iska dhib leeyahay, oo ninkii ka soo baxa hadda jaamacad ka soo qalin jabiyahay uusan haysan fursad shaqo uusan haysan. Marka waxaan rabaa qofku hadduu wax soo barto in la dhiirigeliyo oo uu helo shaqo, inuu helo si uu uga macaasho wixii uu soo bartay. Waa ku dadaali doonaa Ilaahay idinkiisa.
Guud ahaan daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii wacyiga bulshada oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Beledweyne. Soo saaraha iyo timinta barnaamijku anigoo Qaalidalka Casa ah, dhinaca kaamirada waa saaxiibkay Maxamed Yare. Tan iyo kulanti dambe intaynu barnaamijkan mid la mid aynu ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.